Abaaraan ka hadlayna, ninka ka hadlayana si caadiya, sheeko caadiya, waxaa dhimanaya 500. That is not right. Runtii asaga ruuxiisa raba inay shucuuray ka muuqato. Dad baa wax u sheegaysaa, waxa way abaaraad ka sheekeynaysaa, adiga waa inay kaa muuqato awalan wa qabla kulli shay, waa inay kaa muuqato adiga. Waxa weeyaan 5 milyan aa dhimanaysa, wallahi laba xel ma qodna. Waa inay adigay ka muuqato, waa inay dadka markaas
Waaye. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Jaaliyada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hayaabu duubin waxa weeye London uu shirkaana ka qayb galay dalkana joogta.
Markii fatahaad ay timaadana kaalmaad u raadisaan, markuu webiga engegana kaalma u raadisaan. Laba kaalmo dhexdooday ku nool yihiin ummadda. Miyaynan jirin mashaariic sustainable development halka Afgoy iyo Xamar intu dhexaysa kaamam laga ootay oo dadka qamadi lagu quudinayo, iyo lacag inta laga soo qaaday xagga la leeyahay kaarkaa lagugu shubayaa $100, 50 waa soo celinaysaa, 50 adaa leh.
Inaan Israa'iil diidno, Maraykan iyo Yurubna aan tuugsanno, suurtagal ma aha. Waa in aan wada diidno qof aan islaamay carabtaa noogu sokaysa sida aan wax u rabno nooma siinaya gacan bina inaan ka maaranno. Jadwalka ma ku jirtaa?
Maamulka Puntland Somaliland marka hore u maqnaa maamul goboleedka Puntland. Doorashadii dambe ee madaxweyne Siciid markuu yimiday wixii ka dambeeyey, qorshihii la qaban jiray iyo waxyaabihii laga qaban jiray wuu ka yaraaday. Waxaana keenay waxay tahay, si kastaana isugu dayna, aniga ase Maxamuud ahaan waxaan la hadlay cid kastoon heli karo, wasiir ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, idan madaxweynaha maamulka Puntland ha noqoto. Intaas waxaan ka codsanaya, maadaama ay xaalad aan ugu jiraahay, inaan la siyaasadaynin arrimaha humanitarianka. Laakiin unfortunately waxyaabaha igu soo noqday waxay ka mid ahaaday, ilaa aan siyaasadda ka heshiino dowladda dhexe, wax wada shaqaynaho aan la yeelanayno wax federaal ka socda ma jiraan.
Climateka iyo abaaraha iyo roobabka oo runtii daahay ama aan joogto ahayn. Marka duruufo aad u adag oo duruufo kaloo hadda siyaasadeedoo saameyn lehna ay runtii ay soo kordheen. Marka halkaas ayaynu ka ambaqaadi doonaa. Marka hore panelka ayaan siin doonaa su'aal su'aal, markaas ka bacdina idinka ayaan fursadda siin doonaa. Marka su'aasha koowaad aan runtii ku celiyo maareeyaha. Maareeya, sidee ayay Soomaaliya isugu diyaarin kartaa u adkeysiga abaaraha soo noqnoqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantihiin dadkii runtii audienciga oo nala jooga iyo kuwii dibadda naga dhegeysanayaba. Daadiyuhuna waa mahadsan yahay. Dabcan wax badan dadku waa wada og yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dadka la adkeeyo oo adkaysigooda oo runtii meelo badan laga adkeeyo. Hadda waxaad og tihiin webiga Shabeelle iyo kii kalanto Jubbaba, midna biyuhu aad bay u yaraadeen, midna waaba eberba, wayba ka dhammaadeen. Xoolaha iyo dadku way ku dul socdaan. Daban culeysyo badan oo runtii sanadkii hore annaga assessment aan samaynay, waxyaabaan ku ogaanay keliya abaarta keliya ma ahan, laakiin dowladda Itoobiya oo deriska nala ah oo runtii webiga xaggeeda nooga yimaado, mar allaale markii webigu oo biyo badshane ay dadka haysay soo fasaxdaa, markaasay fatahaaddu iyo biyuhu aadna ku bataan. Markay biyuhu yaraadaanne way ceshtaano, iyagaasay doonaan oo isticmaalo. Daban cid kala hadasho oo runtii arrintaasi dowladda Soomaaliya wasaaraddii biyaha xilligaasi wasiirku joogaa u gudbinay, madaxdana waa la isticmaalnay, laakiin waxay u baahan tahay in arrintaasi laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed horta kow waxyaabaha noogu daran waxay tahay mar biyo ayna dilayaan iyo maray naga maqan yihiin. Haddii marka kaydadkii biyaha iyo waraabkii la hagaajiyo, dadka deforestationka iyo geedaha aadka loo jarayo oo runtii lagala waxeeyo, dabcan ay beeraha iyo xoolaha iyo runtii ilaha aan leenahay la horumariyo, waxaan aaminsanahay inay ka bilaabanayso communityga sida loo adkayn lahaa. Taasoo runtii aniga hadda waxaan ku dhashay magaalada Mahadaay, webiga Shabeelle hil weyn, biyo xiran weyn oo Sibuun la yidhaha jiri jiray, kaasoo runtii biyuhu markay badan yihiinne lagu kaydiyo, markay biyuhu naga yaraadaana dib loo soo fasaxo.
Oo looga faa'iideyo beeraha iyo xoolaha kulli looga faa'iideyo. Marka dabcan qorshooyinkayna way ku jirtaa. Dabcan hadda arrimahaasina waan wadnaa, laakiin meelaha ugu daran waxaan aaminsanahay dadkayna haddii la adkeeyo community resiliencyga ama communityga su adkaysi u samay lahaa oo waxyaabaha ku noolya loo hagaaji lahaa, waxaan aaminsanahay inay waxay doonto, laakiin dabcan meelo badan ayay u baahan tahay. Aad u mahadsanta.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan labada wasiir aan su-aal weydiiyo isku mid ah. Waa sidee ama sidee ayuu wada shaqaynta maamulada iyo dowladda dhexe iyo hay-adeeda maaraynta iyo hay-adaha caalamiga, xiriirka noocaasee saameyn togan iyo taban muxuu ku leeyahay howlaha gargaarka iyo adeeg bixinta ee deegaanada iyo bulshada hoose ee aad ka howlgashaan? Wasiir ku hormar Makaawi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan rabaa inuu mahadceliyo hay-adda Heritage oo naga aqbashay programkeeda inay soo dhexgeliso ka hadalka abaaraha iyo dhibaatooyinka xagga humanitarianka Soomaaliya ka jira. Marka labaadna waxaan rabaa inuu mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee halkan joogta. Dabcan wada shaqaynteenna hadday noqoto dhinaca federaalka iyo dhinaca stateyada maxuma, waa aad bay u fiican tahay. Sidaas si lamid ahna hay-adaha ka shaqeeya gargaarka Soomaaliya iyo donorska caawiyaasha, deeqbixiyaasha Soomaaliya caawiya, ayaguna sidaas si lamid ah wada shaqayn fiicana naga dhexayso. Anagu ka wasaarad ahaan, tusaale Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, shaqooyinkeenna waxaa weeye isku xirka gargaarka iyo advocacy inaan u samayno deegaamada Soomaaliya oo dhan, donorska loo tago, hay-adaha gargaarka bixiya loo tago, waxaasoo dhan maaragta laga warbixiyo iyo inaan warbixino ka diyaarino abaaraha iyo waxyaabaha soo noqda. Dabcan abaaraha marka la leeyahay waxaa laga yaaba dad keliya inay u fikiraan ama gargaar marka la yidhaha inay u fikiraan xagga cunnada keliya. Soomaaliya way isku xiran tahay, waa chain isku xiran waaye. Waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, xoolihii, intaasoo laysku daray saameynay ku yeelanaysaa. Marka waddankeena si guud ahaan infrastructurekiisa ma diyaarsana, wax soo saarkiisa iskuma aadana, adkaysi uma leh ama gegsi uma leh inay abaaraha ka hortagaan. Waxa lagu tiirsan yahay Soomaaliya guud ahaan ama dowladaha lagu kabo dhanba waa dhaqaale bannaanka laga keeno, laakiin si guud uma diyaarsanin Soomaaliya guud ahaanteed. Marka anu waxaan jeclaan lahaa focuskaba in la saaraba waxaan see looga diyaar garoobi karaa. Abaarta way soo noqnoqotaa. Qofkii la socda, haddii roob yimaado dhibaataa jirto, haddii roob la waayona dhibaataa jirto. Roob hadduu yimaado fatahaadaa laga qaylinaya, lagama faa'iidaysan karo biyihii xilligii roobka. Haddii la waayana abaar kaleetaa jirta, labada dhinacba. Marka waxaa inta badan isku xiran abaaraha iyo siyaasadda, policyga waa isku xiran yahay. Haddii siyaasaddu ay hagaagi weyso, ammaanka hagaagi waayo, siyaasadda ee lagu heshiin waayo, dabcan abaarihiina waa imaanaya. Waxa la iloobahaya waa dadka. Tusaale hadda Heritage markii aan ka codsanaynay, focuska waxa la saarahaya waxay ahayd siyaasadda keliya. At the same time waddanka waxaa ka jira abaaro darana ka jiro, dadku waa dhimanhayaan. Sida hadda Maxamuud sheegahaya, 5 milyan dad ah iyo abaaro saamaysa. Annaga Galmudug ilaa 550,000 oo qof iyo abaaraha saameeyeen. Abaaruhu marka waxay leeyihiin category leeyihiin, IPC 1, 2, 3, 4, 5. Hadda waxa lagu jiro waxay tahay IPC 3 qayb baa ku jirto oo crisis ah, IPC 4na qayb baa ku jirto oo emergency ah. Dabcan kuwa emergencyga oo IPC 4 ku jiro haddii ay ka baxaan, it's over, waxay gelahayaan majaaci gelahayaan, dhimashaa bilaabanayso sidii abaartii 11-ka oo kaleeto. So marka abaaraha maxaa keena? Mid waa dadka gacanta ku sameeya, ama midna waxaa mid dabiiciyan u timaada waayo, in roobkii la waayo, in climate changega adduunka ka jiro kaleeto u yimaado. Midna dadkaa sameeyo. Dadka tee sameynaya laba mid waaye: waa mid dadka gudahooda ay sameeyaan, waddamada gudahooda. Mid kaloo waxaa jirto dibadda laga keenaa jirto. Tusaale waa jeclaan lahaa anigu macnaha maadaama dhowr iyo 30 sana ka shaqeynaya humanitarianka, abaartii 2011-kii ma ahayn abaar Soomaaliya gudaheeda ka dhalata, ma ahayn.
Laakiin waxay ahayd mid la soo waariday. Aniga xafiiska Jubbaland joogay oo ICRC baan u shaqaynaya ilaa 8 sano. Majaaco badana bilaabatay, crisiskaas yaa zaa'id noqday. Marka baaritaana la sameeyey, intaay Soomaaliya o dhana la baaray, waxaa la ogaaday wax soo saarkii beeraha, khaasatan ee ummadda Soomaaliyeed ku tirsaneed dalagga la cuno, meesha waa laga saaray. Beerihii Soomaaliya waxaa lagu tabcay sisin iyo liin. Labadaas midna ma anfacaysa dadka, labadaba Imaaraadkaa loo iibgeeyaa. Marka dadka beeraha sisinta beertay iyo dadka liinta beertay, ayaga biriisay cunaan iyo baasto. Waana meeshii la raba dalagii waddanka inuu ka soo baxo oo dadka ay gaaraan. Wixii intaas ka dheera calafkii xoolaha inay ka soo baxaan, jeynkii halkaas la rabay inuu isku xigo waa ka baxay meesha. Soo marka waxaa timaaday abaar la soo waariday, waxaa dhintay 280,000 oo qof yaa meeshaas maaragta ku dhimatay. Marka dowladuhu waa inay ka leeyihiin policy, siyaasad ka leeyihiin intaas.
Waayo, Wasiir Makaawi, waa mahadsan tahay. Wasiir Xijaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheeda, shacabkeeda iyo muxua dadka ku nool oo dhan sidii naloo kusoo dhaweeyey magaalada intii aanu joognay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa muxuu ahaa Institute Heritage, dhalinyarada iyo agaasimeyaasha iyo hawsha ay qabteen oo sanadkii sagaalaada. Runtii xalay waktigii wakti dambe aan u malaynayo 1dii iyo barka habeennimo inay ahayd waa shaqaynayeen qolada saaka aroortii halka joogta aroorta hore. Inta haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan salaamo ka soo qaybgalayaasha sharafta leh iyo aqoon-yahanada iyo madaxda halka fadhida iyo culimada oo iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda inay ka geystaan ama ku biiriyaan panelkan iyaguna halka fadhiya, iyagana waa salaamayaa. Intaa kadib, waa laga soo sheekeeyey, Maxamed Macalin baa ka soo sheekeeyey abaarta iyo siday dadka u saamaysay. Anigu waxaan qabaa abaarihii hore waa arki jirnay, abaartana waa mid ilbaxa, waa mid technologyga la socota. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah marka meel roob ka do'a, awal waa la guuri jiray, waa la soo sahmin jirayo roobka markuu soo baxo muddaa la sugi jiray oo loo sii awrinta la rabtaa la aadi jiray si muxuu ahaa cawska intuu soo baxa ayaana sii socon jiray. Hadda gaari baa lagu guuraa. Dooxooyinkii iyo dhulkii oo dhan reerkii markuu guurayo baabuur buu ku guurayaa. Baabuurkuna dooxooyinkii wax ka bixi jireen dhanna waxay noqdeen waddooyin. Nugaashaas hadda maamulka Waqooyi Bari meel kasta wadday noqotay oo waxaa maraya muxuu ahaa baabuur baa maraysa. Marka baabuurtu ay marto meeshu marto wax ka soo bixi maayaan. Xoolihii waa la soo xereeyey, geel iyo xoolihii la soo xereeyey oo caanaha laga soo qaadaya. Marka horumarka iyo technologygan iyo ilbaxnimadu waxay soo kordhisay abaartan cusub, waxbay ku soo kordhisay. Ka maamul ahaan annaka waxaa mar isla markiiba abaarta la arkay weliba dhanka Nugaasha, gobollo kale la yidhaaho Xaysimo iyo gobolka Sool la yidhaaho oo Nugaala baa abaarta ku badan tahay. Roobkuna mar ugu dambeeyey wakti hore guddi baa la magacaabay soo sameeya qiimayn si looga hortago bal wixii laga qaban kara in la qabto. Runtii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa muxuu ahaa guddoomiye, waa la soo kormeeray. Waxaa la soo ogaaday iskuulaadkii oo dhan inay xiran yihiin. Maxaa yeelay iskuulaadkii markii muxuu ahaa xoolihii laga kaxeeyey, ardadii meeshii ma joogi karaan, waa ka daba guuraya. Waxaa la soo ogaaday ceelashii inay gureen. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay midna waa taqliidi oo traditional aba muxuu ahaa wixii keeni jiray ee ahayd environment isbedelay, dhirtoo la gooyey, waxyaaba noocaasoo taqliidi ahna waa jiri jireen, abaaraha keena ka mid bay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa ku soo kordhay seerooyinkii oo ma taqaannaa la baabi'iyo, nin walba meel iska xirtay. Marka maadaama issuega abaaraha iyo kahortagiisu Uusan ahayn mid siyaasadda oo kale ahoo dadku ku kala aaraa duwan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa anigu Soomaalida meel kastoy joogto, maadaama abaartu meel walba saamaysay, sidii ilaa hadda uu noo sheegayey, in loo midoobo oo muxuaha meel looga soo wada jeesto. Sheekh Bashiir, khayr Allaha siiye, si fiican buu u dhigay sidii loo kala hormarin lahaa, ABC loo kala hormarin lahaa. Marka intaasaan kusoo
Waayo wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan sidaasi lamid aan fursadda siino Duniyo oo bulshada rayidka ah ku hadlaysa, muddana arrimahan ka shaqaynaysa ama u dhundaloosha. Aan markaa su-aal ahaan u weydiiyo Duniyo, maxay ku aadan yihiin bulshada rayidka ah hadda oo arrimahan ay ka qabteen? Waa su-aal. Su-aasha kalena waxay tahay, maxaad u malaynaysaa inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan Soomaalidu inay ka hortag iyo adkaysi ay u samayso abaarahan iyo nuglaanta tirada badan? Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay inaan hergebsanahay, codkayga hadduu si ka duwan sidaa igu taqaanin uu usoo gudbo, wax problem ma jiro. Xaggaas waxaa la yidhi waddankan waxaa ku badan uraniumka, marka waxaa u malaynaa xoogaa inay asiibtay, maadaama aan ka imid South West xaggiisa oo meelahan goboladan aan aqoon saas u lahayn, inay igu soo dhaweysay hergeb. Marka taasna waa ka cudur daaranayaa. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad dadkii speechka lahaa inay u dhigeen, ninka la dhahayo maareeyaha SODMA iyo Sheekh Bashiir. Marka haddii su-aasha aan usoo noqdo oo aniga dhinacayga ah, waxa waaye problemada jira inta badan iskaashi la'aan waa jirtaa, oo micnaha ma ahan. Waxaa laga yaabaa hataa hay'adaha caalamiga inay siyaabo kala duwan ee waxaan SODMA qaar soo mariyaan, qaar dowladda soo mariyaan, qaar stateyada, micnaha ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jiro xoojinta micnaha kobac, micnaha waxaa inta badan inta kaabayaasha waxa waye target lama siiyo. Abaaraha soo noqonayo emergency keliya laga shaqeeya, lagama shaqeeyo wax oo sustainable ah. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa arkaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha mar kasta waxaa jiri jirtay mashaariic oo lagu horumariyo beeraha oo extensionka oo lagu dhiirigeliyo beeraha. Waxaa jiri jirtay webi qodisaa jiri jirtay. Webiga marka uu saan oo kale u guro waa la qodi jiray. Hadda waxaa u malaysaa levelkii shanaad webiga cabirkii inuu gaaray levelkii shanaad. Marka fatahaadii waa u sahlan tahay. Waxaa jiri jirtay markay biyaha imaadaan in kanaalo la samayn jiray, prima secundaria oo kaleeto. Southwest markaad Shabeellada Hoose oo kale lix degmuu mari jiray. Waxaad aragtaa inuu buuxsamay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa jira biyo xireenno, lagama fikirayo biyo xireennadii oo lama samaynayo oo waa zero. Waxaa jiro digniino hore, digniinihii hore ma shaqaynayaan. Example, digniinihii waxa waa early warning systemka, in dadka la baro digniin hore. Digniinihii hore waxaa tusaale usoo qaadan karaa tii fatahaadii El Niño kaleeto oo aan guddigii qaranka ku jiray, Maxamed Macalin uu nala joogo. El Niño marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday, waxaa laga fikiri jiray Shabeelle keliya laga fikiri, doonyaha iyo wax walba waxaa loo diyaariyey Shabeelle. Waxaa dhacday in uu ay fatahaan Jubba oo looga baranin. Taas marka maxaa keenay? Digniin hore ma jirin. Waxaa kale kaabayaashiina ma samaysneen. Waxaa ogtihiin in Luuq iyo kulli ay jabeen, maxaa la dhahaa, bridgeyadii lagama sii fikirin. Waxa Talyaanigii bridge uu dhisay ayaa jiro. Waxyaabaha ugu daran oo sii saa'idinaya waa bridgekii markuu jabay, waxaa dhacday doontii helicopter qaado ma qabno, dhulkii lama mari karo. Wasiirkayga ka imaaday Waqooyi Bari nabadgelyay haystaa, wuxuu yidhi baabuura lagu guuraa. Soomaalida inta badan baabuur iska daaye, dayaarad waxaan ahayn laguma socon karo. Marka caqabadaha ugu waaweyn waayo. Waxaa kaloo jiro oo aan soo sheegaya oo jiro Mararka qaarkood waxaa dhacdo isqaqabsi oo maamulada federaalka iyo stateka oo siyaasad ahaan isku qabsanayo oo marmar la siyaasadaynayo. Muxuu ah, waa soo aragnay oo la siyaasadaynayo. Waxaa jirto marmar sharciyadiiba la isku qabsanayo. Hadda beri dhaweyto baarlamaanka waxaa la keenay hay'ad la leeyahay waa saadaal. Waxaan ognahay SoDMA inay leedahay saadaal hay'ad. Waxaan ognahay saadaasha guud inay jirto.
Waaye.
Deegaanka, wasaaradda oo cimilada iyo deegaanka waxay keentay iyadana saadaal, baarlamaankii keentay. Marka waxaa ujeedaaba isku dhacyo oo dowli ah iyo statekii iyo hay'adihiiba inay isku qabsanayaan. Marka wax in la kala boobayaad moodaa.
Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maadaama ay inoo furfurasho ahayd, mas'uuliyiinna aad ahaydeen u baahan inaad dadka warbixin siisaan, xoogaa waqti waa idiin daayey. Wixii hadda ka dambeeya laakiin xoogaa waa idinku ciriirin doonaa. Waxaan jeclahay inaan laba su'aalood hal mar idinku celiyo, kabacdina dadka aan markaas aan fursad siino. Su-aasha marka aan jecelahay inaan maareeyaha iyo mas'uuliyiinta midkood ay runtii xoogga saaraan, waana jeclahay inaynu su'aalaha isweydiino, aynu iyaga balballaarino oo xoogga la saaro. Waxa weeye, waxaa aad iyo aad looga walwalayaa ama dareen weyn uga jiraa in lacagihii fundingkii la heli jiray oo lagu bixin jiray ama Soomaalida lagu caawin jiray ay aad hoos ugu dhaceen. Taasina waxay keentay in dad badani ay khatartii ay kusii siyaado, in badanna ay runtii barakacaan. Sida oo kale roobabkii oo aan la saadaalin karin iyo abaarihii oo iyagana ka daba dheer ama ka saameyn badan, waxay laleeyahay iyadana way jahawareer bay waxay ku rideen dadku siduu ula noolaan jiray marka duruufta noocaas oo kale ay timaado, iyo inuu dadku dad xamili kara ama adkaysila uu noqdo. Marka lacagihii hadda 2025 la filayey ama Soomaalidu ay u baahnayd, waxaa leeyahay 20 ilaa 25% ayaa intii baahida loo baahnaa laga jawaabay. Marka su-aasha muhiimka ah oo ay tahay inaynu isweydiino waxa weeye, maaraya, adiga aan kugu bilaabee, sidee ayaynu u yarayn karnaa ku tiirsanaanta? Ma laga fekeray? Maxayse dhib ah oo runtii inoo keentay in aynu wixii jadiinka la marinayo ama loo baxsan lahaa ay cid kale ku xiran tahay? Sidee arrintaa u daristeen ama aad u arki lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar kale fursadda. Dabcan saad sheegta waaye, dhaqaalihii wuu go'ay oo 25% wax yar oo ka badan ayaa sanadkii 2026, 2025, 2026na way kasii xumaanaysaa. Dabcan anugu dhaqaalihii xatee lagu bixi jiray humanitarianka iyo kaliya maahane, remittansigii dadka wax soo diro Soomaalida oo faamilkooda caadiga u soo diro culeysaa ka jiro. Waagii horentood dadku si toosay wax u soo diri jireen, restriction ma jirin. Hadda waddamadii wax laga soo dirayay, qofkii xataa caadiga wax soo diraya culeysaa ka haysto, meeshuu ku soo dirayay, suu u soo dirayay, lacagtaa intaa u wadaa, su'aalo badan. Taasi waxay keentay runtii in xatee dadka dee caawinaadda dadka Soomaaliyeed xoolo badan ay soo diri jireen. Ilaahay waxaa lagu qiyaasaya 2 bilyan iyo sanadkii oo runtii remittance ku yimaado. Dhinaca kalentood waxaa isbedelay laftigeeda dadkii generationkii horeo dadka Soomaaliyeed ka tegey ee dadka soo caawin jiray. Generation cusubaa hadda sii bilaabanayo ooba moodaba inay Soomaaliya rootkoodii ka sii waxaynayaan. Caqabadaha jira dartood dee dabcan annaga laftikeynana 30kii sano lasoo dhaafay dependency ayaa dhacay oo runtii meelo badan ka dhacay. Dadkii Soomaalidii oo runtii culeys badan ku dhacay, amniga culeysaa uga dhacay. Waxaad og tahay wax soo saarka beeraha waxaa ugu muhiimsanay Baay iyo Bakool, masago badanaa ka soo bixi jirtay. Hadda wax ka yimaada ma jiraan. Waxaan u malaynayaa qofkii xilligaas soo gaaray sitooyadii caanaha wadi jiray, xoolo caanaha inta laga soo qaaday magaalada loo soo qaadaya ma jiraan. Labada Shabeelle beerihii ku aali jiray way qalaleen. Dabcan marka dependencygaasi ama laba arrimood way dhacday. Xaaladda runtii oo dadkii aysaba u helin jaanis, ama amni ha naqato ama runtii infrastructurekoodii loo diyaariyo. Maxaa yeelay infrastructurekii dowladdii dhexe ka tagtay wuu iska burburay.
Dowlad kalentooda aadana ma jirin. Logisticada iyo isu socodka oo runtii qolooyinkan kooxahan khawaarijta iyo amni darradan ay ka xireen waxay keentay runtii inay dad badan soo baxaan, ay kaamam samaystaan, ay degaan. Dhinaca kalentoodna dabcan waxaa ka faa'iidaystay maadaama system dowladeed oo wixii ka ilaalisho hay'adihii aysan lahaynin, businessa laga dhigay. Dadkii waxaa laga yaabaa in marka qaar hadda waxyaabaha aan aad iyo aad hadda u kontrolaynaan beryahan aan rabnay inaan ogaanayna waxaa ka mid ah inay dadkii hay'adaha qaarkood inay dadkii intay register-gareeyaan oy lacag siiyaan, markii 6 bilood ay joogaan haddana ay leeyihiin idiimahayna kuwo kale ay register-gareeyaan, because registerkii suulka iyo ishi ay ka qaadeen mid kalea laga sii rabaa. Marka dowladda laga rabaa runtii inay waxayso. Marka dabcan annagaa nagala rabaa systemkoo hagaago, dadkoo resiliencyga la dhigo, so inaan saasaa u bixi karna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Wasiir Makaawi. Adigana isla su-aashaas laftigeeda iyo wixii kaloo aad ku dari kardho, 3 daqiiqana ha ka badin, ku tiirsanaanta iyo caqabadaheeda iyo sidaynu uga dabaalan karno mustaqbal.
Waa mahadsan tahay. Horta wax aadan lahayn ama xoolo aan aadan shaqaysanin markaad ku tiirsanaatid qof jeebkiis, wax walbaad ka fili karta saacado walba, sida hadda dhacday oo kale. Hadda xilligan la joogan kula hadlay, annaga Galmudug tusaale ahaan xagga caafimaadka marka loo eego, bishii shalay, sanadkii dhammaada shalay, December 31st, waxaa naga istaagay oo naga xirmay ilaa 25 health facility, xarumo caafimaad oo mashruucii COVID-19 ahaa yaa naga joogsaday, oo hay'adda BCI iyo Care International iyo ARC ay ka shaqaynayeen. That means waxaa waaye xarumahaas subaxan saaka oo January 1da ay tahay, dhallaanka iyo hooyada uurka lahayd iyo dadka nafaqadarrada ahaa qofna aadi mahayo. Programkaas waa istaagay. Sidaas si la mid ah 3 bilood ka bacdi, December 31st, sidoo kale ayadana waxaa naga istaagaya barnaamij 35 xarumo caafimaad iyo ayagana naga xirmahayo oo barnaamijka Better Life ka ahaa. Marka celcelis waxaad dareemaysaa 60 xarumo caafimaad yaa naga xirmahaya markii la gaaro March sanadkan hadda aan ku jirno. 25na horeba u xirmeen. Sidaas si lamid ah ilaa 70 ceel. Annaga Galmudug waa dhul iska engegan waaye, roobabkuna aaday ugu yaryihiin, ceelasha noo qodana marka hore aaday u yaraayeen. Dhibkaas ayadoo uu jiro haddana ilaa hadda 70 ceel yaa qaar fariistay iyo qaar biyihii ka gureen intaba isugu jiraan. Waxyaabahaas marka waxa naga caawin jiray waxay ahayn dadka deeqbixiyaasha ah, ha ugu horeeya maaragta Maraykanka iyo Midowga Yurub. Marka ku tiirsanaanta hadda Maraykan dhaqaalihiisii waa joojiyey, sidaas si lamida Midowga Yurub waa raaceen, waxyaaba reera bixiyaan. Adduunkana hadda qof walba jeebkiisa asaga wixiisa isku ceshto, crisis badana iska jiray. Marka inaad wax aadan lahayn ku tiirsanaato dhibaatadaasay leedahay. Laakiin waxa aan raba inaan ka fikira waxay tahay Soomaalida ayada maxay ka faa'iidi kartaa? Marka aad fiirisid si dhiib leh dadka ganacsatada u fiirisid, waxyaabaha ay maalgelinayaan, waxyaabaha qaarkood ma ah wax dadka anfacaya. Su'aal maalin dhaweyta waxaa maqlahay airport baa ganacsata waxay ku maalgelinaysaa 30 milyan. 30 milyan haddii dhinaca beeraha investment lagu sameeyo ama xoolaha investment lagu sameeyo, wax badana dadkii kaga soo laaban lahaa. Laakiin markii madaar cidlaa aad samaysid ama ma aragta waxyaabo kale iska samaysid, waxay keenaysaa lacagtaas inays faa'iido badan kuu soo laabanin. At the same time disasterka waxyaabaha keena kaloo kale waxaa ka mid ah lacagta waddanka way ka baxdaa. Maalin walba waxaa la soo dejiyaa ma aragta intaasoo kun oo kiilo oo qaad ah oo lacag naga baxda dibna usoo laabanin.
Waay wasiir.
Marka intaas soo oran lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raallina iga ahaada haddii aan idinka dhex galo. Waxaan jeclahay inaan Wasiir Xijaar aan weydiiyo. Wasiir, dad badan ayaa ka sokow abaarta iyo daaq la'aanta iyo biyo la'aanta, haddana waxaan leeyahay waxaa aad u adag meelaha ay dagaaladu ka jiraan, qabaa'ilka iyo meelaha ay amni darradu ka jirto. Waxaa adagba accesskii ama in wax la gaarsiiyo. Marka caqabadaas dowladuhu maxay kaga howlan yihiin inay wax ka fududeeyaan? Waxaan isleeyahay duruufta hadda Waqooyi Bari waaba ka duwan tahay koonfurta, laakiin doorka dowladda in la fududeeyo, intii la yarayn karo khilaafaadka, accesskana la siyaadin karo, maxaad kaga aadantihiin? Su-aashaas adiga iyo Duniyo aan idin weydiiyo iyo saamaynta colaadaha iyo amni darrada.
Waa su-aal wanaagsan runtii. Sideedaba waxaa dowlad baanu nahay ama tabar yaraane, waxaanu nahay dowlad jirta oo wasaaradaheedii iyo wakaaladaheedii iyo wax walba u diyaar yihiin. Marka wax walba oo dalkan ka dhici kara, waxaan u malaynayaa inuu dalku lahaado qorshe inuu ka lahaado. Hadda waxaa laga dhawaajinayey macaawinadii haddii noo keeni weydo, kii Maraykankaa yaraaday, kii xaggaa yaraaday. Haddii dalka disaster uu ka dhaco ama dagaal dhaco ama force majeure waxaa la yidhaha dalka ka dhaco, dowladda federaalka ah waxaa looga fadhiyaa ama waajib ku ah inay qorshe ka leedahay wax kasta oo dalkan soo wajaha oo yacni loogu diyaar garoobayo haddii wax dhacaan sidee la yeela. Sida hadda waxaan u malaynaya dowladdu markay wax samaynayso budgetka sanadka marka la sameynaya waa la sameeyaa, laakiin adduunka waxaa lagu talagalaa dal baa tahay haddii wax ay yimaadaan ama abaar ama colaad ama wax aan muxuu aha natureka dhibaato keenaya, horta dowladdu waxaa looga baahan yahay qorshe inay la yimaadaan. Haddaan taas qorshaha guud uusan jirin, waa waxa meel wax laga bilaabo ma laha. Taasi waxay dadka ku dhiirigelin lahayd isku tashi xitaa in sidii loo samayn lahaa. Waa runtaa, dagaalada sokeeye ee hadda ka jira ama kuwan ay ku hayaan muxuu ahaa argagixisadu Soomaaliya maamul goboleedyadooda dhexdooda waa factor weyn oo abaarta sii xoojinaya. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku fiican yahay meel hadda annaka xirani ma jirto oo meel walba waxaa loo tegi karaa iyadoo caadi ah oon ciidamo la kaxaysan oon waxba la kaxaysan la jiraa. Laakiin maamulada qaar waxay u baahan yihiin inay gacan ka geysato dowladda federaalka, insha Allahu taala.
Aad iyo aad baan mahadsantahay, wasiir. Haye Duniya, aan ku siiyo isla su-aashaas, saamaynta colaadaha beelaha ee badan ee dhacaya iyo amni daradan kale ee guuda jirta, saamaynta ay ku leedahay gaarsiinta adeegyadii bini'aadantinimo ee dadka u baahnaa. Taa bal dul istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waataan kuu sheegayo marka u horreysaba, haddii aan liska dhulka inta badan gargaarka waxaa la mariyaa dhulkaa la mariyaa. Haddii ay noqoto in diyaarad lagu daabalo, maxay qaadi kartaa? Expenseska geli karana intuu la ekaan karaa? Waxaa laga yaabaa diyaaraddaas waxay ku xamuulaysa, xamuulkaas ku qaadaysa, in qoysas dhan uu badbaadin karin. Marka waxaad fi isku tashi in la sameeyo waa horta marka u horeysa. Isku tashiga muxuu ka imaanaa? Dowladdeenna haddaad fiirisid miisaaniyaddeeda, 26% ayay waxay gelisay hay'adihii horumarinta ama wax soo saarka beerihii oo kaleeto. Markaad fiiriso berigii hore waxaa jiri jirtay kaydaa jiri jiray oo loo keedin jiray wax, ADC aa jiri jirtay, kaydinaa jiri jirtay oo hadhow loo baxsado. Waxaa jiri jiray, maxaa la dhihi jiray, example oo kaleeto, aniga originally waxaan ka imid meel la dhaho Baydhabo, Alta Jubbo, waa maqashay. Waa sida la sheegay, masagada waxay ahaan jirtay meel Soomaaliya oo dhan masagada laga quudiyo. Haddana waxay noqotay meesha ugu daran. Maxaa dhacay? Dhaqan guuraa dhacay. Dhaqan guurka waxa waye dadkii waa la soo way soo barakaceen, dib u celin looma sameyn. Meeshay ku soo barakaceen waxaa la yidhi looma ooyaan, looma aaraan, protection kuma haysta, nabadgelyo kuma haysta. Dad protection waxaa u ahaa sanadahan dadka qabaa'ilkooda u ahaa. Meeshii qabaa'ilkooda way ka soo gureen. Waad og tahay meesha ka timid Garow oo kale inta ay joogo kumaakunka joogo. Marka waxa waaye dadkii beeraha wax soo saari lahaa oo dhan ayaa waxay ku kala baaheen waqooyi ilaa iyo meel kasta. Marka waxa waaye dadkaas haddaan dib u dejin la samaynin, haddii dhaqankii ay lahaan jireen, waxay lahaan jireen, fiiri, beerta qofku wuxuu lahaan jiray godkan 15 sanuu jiraa, 10 sanuu jiraa, yacni keeday lahaan jireen. Dowladdana waxbay u keedin jirta. Waxaa kaaga sii daran oo intaasoo dhan ka sii daran, xoololeydoo kale xirmooyinay lahaan jirta. Balka markuu soo baxo ama cooska waa la keedin jiray, mudul camal loo dhisi jiray. Marka dhaqan guurna wuu dhacay. Qofkii waxa waye shaqa la'aanaba laga dhigay, waxaa la keenay magaaladii, lacag yaraa la siinaa, loo tuurayaa baagamuud, mashaqaystayaala laga dhigay. Oo
Waay. Duniya, ma aad iyo aad baad umahadsantahay, Duniya.
Intaas aynu intaynu inagu isweydiinanay aan ka dhigno, aan waxaan fursad siinayaa ka qaybgalayaasha. Ilaahay baa cadaalad samayn karaa, ciddii markaa ishaydu qabataan siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaydan ka badsan 2 daqiiqo, hal su'aal ah ama hal comment ah. Waxaan siinayaa maamada halkan fadhida. Magacaaga ku bilow iyo qofka aad su'aasha jeclaan lahayd inaad weydiisid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba karaamada Ilaahay siiyaan ku salaamayaa inta halkan ku xaraysan. Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala iyo hay'addan fursadda noo siisay iyo madaxweynaheenoo martigeliyey. Marka xiga waxaan weydiinayaa Maxamuud Macalin Cabdulle. Mudane, waxaan wada ognahay in ay hay'addan adigu aad madax ka tahay. Waxaana xaqiiqo ah lacagta baaqatay oo dadkii bixin jiray ee yareeyeen haddaa la sheegay intii hore oo tirada badnayd la bixin jiray, lacagihii ka haray ama bangi la igu xareeyey in la soo bixiyo oo hadda dhiig joojin dadka loogu sameeyo suurtagal ma tahay? Waa kow. Tan labaad, dowladda aad adigu ka tirsan tahay ee aad mas'uulka uga tahay abaaraha iyo dhibaatada ay keenaan, ma ku tala jirtaa sidii berigii hore la samayn jiray in la sameeyo? Waxaan ognahay beerihii inay Shabaab joogaan, in laga saaro si loo tabcado, hay'adaha dadkeenna bahdila oo shaqadoodii u qoonsaday in laga waxeeyo, burcadbadeeda beentoo badda lagu beero si loo kalluumaystay in la cirib tiro, xoolihii iyo xanaanadii xoolihii in la sameeyo. Intaa dowladdaada ma kala hadashay si looga maarmo gacan shisheeye? Inaan Israa'iil diidno, Maraykan iyo Yurubna aan tuugsanno suurtagal ma aha. Waa in aan wada diidno qof aan islaamay Carabtaa noogu sokaysa sida aan wax u rabno nooma siinaya gacan bina inaan ka maaranno. Jadwalka ma ku jirtaa?
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaan ha la ii geeyo laynkan dhexe ninka odaga oo koofiyadda qaba. Haa, ha loo geeyo. Magacaagaad sheegaysaa, haddii aad qof gaara su'aasha u wadidna waad ku daraysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Cumar, Heritage baan ka tirsanahay. Ka qaybgalayaasha dooda aad bay u mahadsan yihiin. Sheekh Bashiir wuxuu sheegay, tiimka meesha fadhiyana Xuseen, doorka qurba joogta ee kaalmada degdega ah iyo wax soo dirista. Waxaynu ognahay siduu Sodma maareeyuhu sheegay, dadkii waaweynaaba wax soo diri jiray, wakhtigoodiina waa sii gabaabsi, laakiin dhallinyaradu skill iyo waxay keenaan xirfo kale oo beddelkeeda wakhtiga dheer waddanka dhisaysa, oo waxaynu ognahay institutionada beledka ama private ama public aaday uga shaqeeyaan. Qoysaska ay ka soo jeedaanna way ka tarjamaysaa. Waxaan ognahay qurba joog dhallinyaro ah oo waalidkood ku tababaray inay wax soo diraan, haddana aad u soo dira. Laakiin saad sheegtay, si guud da'yartu waalidkood mataqaanaa lamid ma. Marka su'aashayda waxaa weeye, adduunku maanta waxa la soo diray iyo kaalma degdega waa ka jeedsaday, wax soo saar iyo waxaa la rabaa ganacsi, dhinacaasa loo jeedsaday. Qurbajoogtu waxa ay soo diraan hantida sidee loo maarayn karaa? Dowladihii isdaba joogay Soomaaliya waxaan ognahay had iyo jeer guddi bay magacaabaan, laakiin shacabku kuma kalsoona dowlad waxay magacowday, shilina kuma soo ridaan. Waa iska magac iyo cinwaan qurxoon, laakiin sababo jira awgood dadku ma aaminsana. Marka sidee ugu habboon oo loo heli lahaa body ama system dadku ku kalsoon yihiin oo waxaa lagu soo diro ay og yihiin gacan nadiif ah oon musuqiya ku dhacaynin in loogu bedeli lahaa ama loogu soo diri lahaa? Su'aasha qaybteeda labaadi waxa weeye, lacagaha la soo dirayo hantidu inta badan qoysas baa loo soo diraa ama kaalmo degdega ama biilashay noqotaa, laakiin wax soo saar iyo development ma gasho. Waan soo gebagabeeyey. Sidee loogu bedeli lahaa mashaariic wax soo saar oo waddanka lagu dhiso arrimaha qurba joogta ay soo diraan? Marka wasiirka gargaarka ee Galmudug iyo maareeyaha Sodma ayay khusaysaa ee labadaas su'aalada khuseeya. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Yuusuf. Waxaan filayaa inaad idinkuna nud qaadanayseen, anna waa idin qaadaya. Haye, waa ku siinayaa guddoomiye Cabdikariin. Aan ku haye guddoomiye, adiga aan ku siiyo shaata.
Waa idiin soo socdaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Waa ku imanaya.
Waa mahadsan yihiin horta panelistayaasha halkan fadhiyo oo ka hadlaya arrinta issuega abaaraha oo aad iyo aad xasaasi u ah. Waan u mahad celinaya Heritage oo miiska soo saartay doodaas. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sodma iyo wasiiradaba, ma jirtaa siyaasad qaran oo loogu talagalay u diyaarsan arrimaha bini'aadanimada? National humanitarian policy ma jira? Hadduu jiro, sidee u wada shaqeeyaan Sodma iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, markii laga jawaabayo ama loo diyaar garoobayo si loogu hortegi lahaa dhibaatooyinka masiibooyinka? Waa mahadsantay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabadha hala siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magacaaga sheeg.
Alxamdulilah, magacayga waxaa leeyahay Hinde Axmed Faarax. Waxaan ka socdaa civil society-ga, gaar ahaan women leaderska, haweenka Soomaaliyeed ee hogaamiyaasha ah. Waxaan wataa hal comment iyo hal su'aal.
Haye, soo koob laakiin ya.
Si fiican. Waxaan weydiinayaa guddoomiye Maxamuud, waxaa la nina xanti ma mooga. Waxaa la yidhaahdaa SODMA way shaqaysaa, laakiin wax laga heli karo degaanka markaas loo socdo qorshuhu uu ku yimid ayaa waxaa la saaraa diyaarad. Iskuma miisaana marka waxa diyaaradda la saaro iyo waxa meesha la geynaya. Taas waa su'aal. Commentigayga, annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, Ilaahaa waxna siiyey, waxbaan haysanaa. Inaan wax haysanana 15 October markii ay dhacday lacag ilaa 5 milyan iyo ka badan oo aysan ku jirin shilin laga qaaday ajanabi ama hayad laga qaaday ayaa noo soo ururtay. Marka waxaan dhihi lahaa iska dayno calaacalka iyo aan jeebkeenna ku tashanno. Mid kale iila socota, sug maamo. Dalkeennu faqri ma ahan, povertyna ma ahan, waa dal buuxa. Laakiin su-aashaydii mid waxaa iga qaatay Shaatax oo siyaasad qaran in laga dejiyo. Markii fatahaad dhacdo, markii abaar dhacdo, markii colaadu dhacdo ayaa la qayliyaa. Istiraatiiji waa in laga yeeshaa marka horeba, laga digtoon yahay waxaas dhacaya, maadaama aan nahay dal soo kabanaya oo ku jira Maxay ahayd, kabasho ku jira.
Mahadsan.
Marka anugu waxaan dhihi lahaa in aan iska dayno jeebkeenna, inaan ku tashanno. Waa noo buuxaa, lacagaan haysanaa, qoysba qoysaa kasoo horjeeda. Haddii xitaa at least, waxaan xasuustaa abaar hadda ka hor dhacday, Jarmalka iyo laga keena hal kiilo oo bariisa, qoys waliba 1 kiilo bixiyo, 1 kiilo oo bariisa, 1 kiilo oo baasta, 1 kiilo oo bur ah. Waxa fiican ha la dhegeystayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
In la sameeyo taas. Annaga wax waa haysanaa, haddana dad muslin ahaan nahay, inaan Ilaahay isku xirno, Ilaahay barino, aan isku tashanno. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay Xaliimo. Waxay aad aad runtii ay ugu celcelisay in la isku tashado ay tahay, inagu inaan isku tashano. Waa ku imanayaa. Ninkaa odayga ah oo soo kacay ayaan siinayaa oo yiri waxaan ahay jaaliyadda Soomaalida ee UK ka socda. Isi sheeg soona koob.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة مباركة. أولا waxa weeyaan runtii aniga waxaan ka imid jaaliyadda Soomaaliya ee London oo runtii nambarka ugu badan ee qurbajooga ay joogaan. Waxaan u imid inaan mataqaanaa in kala qayb qaadano Heritage iyo idinkaba, Galmudugna aan soo firano. Horta waxaan u hambalyaynaya Galmudug. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, runtii aad iyo aad gacal waan u hambalyaynayaa. Ani xalay Galmudug waan ku dhex dhumay. Shirki marka halkan aan ka baxay, banaankaan u baxay, albaab weyn aan arkay, telefon aan soo diray, war qolkaan qol waxaan seexdaa meeshaan oo waan ku dhex dhumay. Marka London nin ka yimid ee Galmudug ka dhex dhumay waa garan kartiin.
Waaya, Allah u siyaadiyo quruxdaas. Su-aasha kale.
Su-aasha kale, horta hore abaarta dhacday waa aadaan waxunahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga bixiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa minhum."
Qofka aysan damqin muslimiinta, yani arrimahooda, asaga muslimiinta ka mid maaha. Waa ka warqabnay abaar waa dhacday, waa maqalnay, laakiin runtii xajmigan ay leedahay oo noo sheegayo guddoomiyaha SoDMA iyo culayskan ay leedahay, runtii fajacay nagu noqotay. Taa waxa weeyaan SoDMA ruuxeedu dembi bay ku leedahay in qayladhaanto ay noqoto war hela tala hela, dadku inay ogaadaan runtii waxaan dhacaya. Muhim jiddan wey inaan markaan ogaano the last time la yiraahdo waxaa half million iyo ka badanaa dhimanaysa, 5 milyan, waa runtii wax laga naxo wey. Ta kale su-aasha wagalaya dee noo saamax inaan mataqaana shucuurkiina aan muujino.
Su-aasha gal, 30 second baad haysataa. Kulligan hadda inaan wadaagnaa la rabaa, bakayl ha noqon.
Maya, Waa galaynaa. Ta kale waxa weeyaan runtii waxaa la yidhaha maa kharaja min alqalbi yadkhul ila alqalbi, waxa ka soo baxa qalbiga ayaa qalbiga gala. Abaaraan ka hadlayna, ninka ka hadlayana si caadiya, sheeko caadiya, waxaa dhimanaya 500. That is not right runtii. Asaga ruuxiisa raba inay shucuuray ka muuqato. Dad baa wax u sheegaysaa, waxa way abaaraad ka sheekeynaysaa, adiga waa inay kaa muuqato awalan wa qabla kulli shay, waa inay kaa muuqato adiga. Waxa weeyaan 5 milyana dhimanaysa, wallahi laba xel ma qodna. Waa inay adigay ka muuqato, waa inay dadka markaas
Waaye. Aad iyo aad baad umahadsantaha.
Jaaliyadda
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hayaab duubin waxa weeye London uu shirkaan ka qayb galay, dalkana joogta ii jooji.
Hadda sidaa isku ogeyn.
Waxa weeye jaaliyadda Soomaaliya Jaaliyadda Soomaaliyeed London waxaan ugu baaqaynaa runtii inay ka qayb qaadato, annagana waa ka qayb qaadanayna.
Waad mahadsantahay.
Taasaan kugu sheegayna. Wassalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waxaan idinka codsanayaa intaa yar oo aan hawsha idiin hayo in ay u ixtiraamtaan, in intiina warku idin gaara ayaa la rabaa. Marka aynu beekhaamino, wixii aynu beekhaamino ayaa macno yeelan doona. Cabdikariin baan ku gabagabaynayaa, dabadeedna jawaab baan siin doonaa. Haddii fursad kale soo hartana waa idinku soo noqonaya.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo agaasimaha ama maareeyaha SoDMA. Intii ayan jirin SoDMA, abaaraha wuxuun baa laga qabqaban jiray, laakiin xafiiska intii la abuuray iyo siduu u koray iyo siduu u weynaaday iyo runtii meelaha uu gaaray, wax badan ayuu ka qabtay maareeyaha. Waxaan raba inaan galo waxaa waaye culaysyo waxaa jira marmarka qaarkood oo access loo waayo meelihii dhibaata ka jirtay oo siyaasadaysan, mathalan ama dad dagaalami ha noqoto ama dowlad goboleedyo ha noqoto. 2014-ka inay ahaydaan u malaynaa, abaaraa dhacay, cuntooyin iyo waxbaa la keenay taageero dibadeed. Meelaha qaarkood oo waqooyi bari ay ka mid tahay waa la gaarsiin kari waaye. Waxa loo gaarsiin kari waayena waxay ahayd siyaasadihii deegaanada ka agdhow oo dhahay lama geyn karo, aamin ma aha meeshaas. Isagoo dhalinyaro ah ayuu maareeyuhu markaas runtii wax gaarsiiyo, alaab intuu Berbere ka dejiyey ilaa uu geeyey deegaankaas iyadoo laleeyahay lama geli karo. Ma jiraan haddeerta dhibaatooyin noocaas oo access la xiriira? Number two, waxaan ognahay dhibaatada ugu badan ee marmarka qaarkood dhacda waxaa waaye biyo la'aana dhacaysa abaar markay jirto. Beerana lama falan karo, xoolana lama siin karo, wax jira waaye. Laakiin seasonka roobku da'o, meelaha ugu qallalan waddanka biyo ayaa qulqulaya oo badda ku shubmaya. Maxaa horumar laga sameeyey ama ka qorshaysan in loo sameeyo meelo water catchments oo biyaha lagu qabto oo lagu kaydiyo si loogu badbaado marka abaaraha dhactan? U dambaysa, xoolo ayaa Ilaahayna siiyey fara badan oo la iibgeeyo, Khaliijka loo iibgeeyo. Sanadkii hadda dhammaaday waxaan maqlaynay ilaa 900 oo milyan inay kasoo xarootay. Australia iyo waddamaha joojiyey baa la yidhi oo hadda rabaa in Soomaalida ay beddesho. Wax qorshe ah ma jiraan oo ka hortaga xagga beeraha ama ahan loogu talagelayo in looga fakado abaarahaas? Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabaynayaa Dalxa bes.
Kelimadayda abaar kuma saabsana, waa siyaasad.
Haye, bas daqiiqad marka.
Waa mahadsantihiin SoDMA iyo xiriiryaha barnaamijka, hana iga raalli ahaado saaxiibkayga interventionka samaynayay. Horta marka u horeysa hal araraan rabaa inaan sameeyo. Ninka hadda hadlaaya hadalka lagu xiray waa Haykal, waa ninkii dowladda Soomaaliyeed oo dhan luqadda Carabiga wax ugu qori jiray ee wasaaradda warfaafinta oo dhan gacanta ku hayay waaye. Isagoo hadlaya la aamusiyey. Waa xoogaa waxaa jeclaan lahayn in dadka horta isbartaan inta aanan laysku xakamayn maartay hadalka. Tan xigta, waxaa meesha loo yimid in wax laga kala faa'iidaysto, maaha in laisku caburiyo. Waxaan rabi lahaa SoDMA, webiga Shabeelle, gobolka Shabeelle hoosaan ka soo jeedaa, weliba degmo 30 kilomitir caasimadda Afgooye ayaan deganahay oo highway ee hadda Rubisac lagu tagayo. Webigaas marna waa fatahmaa, Oo ummaddaasi wixii dalaga beeraha ay lahaayeen oo dhan uu qaadaa, sida Dr. Cabdikariin uu sheegay. Marna waa qallalaa, hadda lugaa looga gudbaa, oo waxaa cabsi looga qabaa inay Shabaab ayagoo lugaynaya ay Afgoy soo galaan, Xamar usoo gudbaan. Maxaa idinkaga qorshaysan markii fatahaad ay timaadana kaalmaad u raadisaan, markuu webiga engegana kaalmaa u raadisaan? Laba kaalmo dhexdooday ku nool yihiin ummadda. Miyaynan jirin mashaariic sustainable development halka Afgoy iyo Xamar intu dhexaysa kaamam laga ootay oo dadka qamadi lagu quudinayo, iyo lacag inta laga soo qaaday xagga la leeyahay kaarkaa lagugu shubayaa $100, 50 waa soo celinaysaa, 50 adaa leh, ama jawaano inta lagaga soo buuxiyo bur iyo bariis igu fariiso inta la yidhaahdo, hay-adda markay baxdana la yidhahdo igaga kac, 200,000 oo shilin qaado, gawaaridana noo qaado, Bakaaraha noo geeya la yidhaahdo? Maxaa idinkaga qorshaysan qorshahaasi? Wabillahi tawfiiq.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warka intaasaa kusoo koobaya. Waxaan rabaa panelka inaad xil weyn iska saartaan waktiga haray inaynu beeqaamino. Waxaan idiin samaynayaa hal daqiiqo oo dulmarisa. Dadku waxay yidhaahdeen Canab oo kale hadalkeeda waxaan aan ka xusay oon ka qabtay lacagaha aynu helnay wax ma inoo baaqdeen oo kaydka wax ma ku jiraan oo hadda ma loo baxsan karaa? Yuusuf oo isaguna ka hadlay generationka dadkii diasporada isbedelaya, waalidkii dhaqanka iyo wacyiga Soomaaliya ka jira ogaa meesha ka baxaya iyo dhalinyarada bedelaysa, iyo waxa uu kusii xiray xoolaha inoo imanaya ee diasporada ma looga faa'iideysan karaa qaab horumarin iyo si kale. Guddoomiye Cusmaan wuxuu yidhi ma jirtaa siyaasad emergencyga ah iyo waana sidee wada shaqaynta hay-adaha iyo dowladda heerarkeeda kala duwan? Xaliimona waxay tiri kharashka la galo iyo waxa loo galo waa kala badan yihiin. Cabdikariim dhowr arrimood buu xusay, si fiican uma wada qabana, wax kale ay khasayay. Accesska waxbaa la xiriiray, biyaha ma la ceshan karaa iyo xoolaha aynu dhoofino iyo haddii maaragtay kayd la samayn karo, iyo arrinta u dambeyso sustainable development in la samayn karo arrimahan emergency waxyaabahaas. Marka warka saa u wadaaga. Su-aashii aan isdhaho waa la dhaafay, anaa dib idiin xusuusinaya. Soona kooba bilasxaanakum, mahadsanidin.
Pressure weyn waxaan ugu haya Salwa hanagala qabto, maxaa yeelay hawshaan howl weyn waaye. Waxaan loo baahan dadku inay ka bigtaan xaalad. Runtii anigu waxaan aaminsanahay xaaladaha idinkoo muhiimka ah siinaysaan xaalad ka muhiimsanaa meeshaan jirto. Marka dabcan waxna waa qorqortay, waxna kolley waxaa ii sheegi doona saaxiibkay. Laakiin dalkaani ma loo heli karaa dhaqaale? Waa loo heli karaa. Ayaan dhawaaday waxaan arkay report ee qolada World Bank diyaarisay. Haddii siyaasaddii lagu heshiiyey ee kalluunka, ee kalluun qaybsiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo wixii si fiican looga sii shaqeeyo, oo dowladdu kaliya ay ka qaadato laysinkeedii waxeeda ay ka qaadato, bishii 300 milyan inay ka helayso. Haddii marka laba heli karo kalluunkayna inaan intaan annagu aan xatee karayno, ma ahan inaan xatee waxayno laga heli karo, laakiin de waxaa loo baahan yahay in si fiican loogu dadaalo. Dabcan marka waxaan u malaynayaa Canab soomahayn su-aasheeda kalluun in la soo saaro in waxaas. Marka aniga waxaan aaminsanahay dabcan dadka waxyaabo badan loo waxay kala haysantaa. Sidee aaminaad loo aamini karaa, laysoo aamini karaa? Oo dadka hadda annaga Sheekh Bashiira halkaas ka kacay, annaga sidayna dhanba hadda sanduuqaan furnay, sanduuqa aan furnay uma baahnin. Waxaan u samaynay guddi, culimadaa ku jirto, ganacsatadaa ku jirto, cid kastaa ku jirto. Waxaa laysku aamini karaa waxay tahay inaan annagu is aamino horta. Haddii maalin kastaahi la yidhahdo qofkii shaqo qaba maagiba ama lugaha lagu dhigo ama layska daba qeylsha, waxba saamayso. Annaga marka waxaan qabnaa waxay tahay in sanduuqaasi wax lagu shubo, dadka Soomaaliyeed ay waxooda ku isticmaalaan, culimmada iyo dadka muhiimkana noo waxeeyaan, hay-adda iyo maamul goboleedyada iyo dadka fulinana ay fuliyaan. Laakiin annaga waxaa la rabaa dadaana anigu is aamin yaa kalantoo noo waxaynayo. Aniga waxay la tahay wax ii qorraayeen, anigu halka ka fiirsanaya ama qaanado haddii aad waxyaabo kalantood aa qortay. Lacagihii hore wixii ka haray, yes, dabcan horta lacagta laydiin sheegaayo abaartii 2020 2022 ilaa iyo 6 bilyan ilaa 1.3 bilyan aa lagu baxshay.
Hal lacagahoo dowladda Soomaaliya ka soo gasha ma jirto. Lacagtaas waxaa lagu baxshaa hay'ado, waxaa lagu baxshaa international, waxaa lagu baxshaa cid kalantood. Dowladda Soomaaliyeed waxay iyadu ama ay iyadu si kale u heshay ama ay canshuurta qaaday ay wax ku bixinaysay, laakiin lacaga inta lasoo reeba la yidhahdo lacagtaas waxyaa ma jirto. Hadda waxyaabahan raadinayna waxay tahay inaan mashaariicda waaweyn ee dowladuhu fulinayaan laga bixiyo. Ninkan waxaan rabaa marka howlo oo waxyaabo yaryar oo runtii anigu inaan ka jawaab ay muhiim taha jiro. Arrinta uu Shaatax sheegay wuu jiraa, qorshe qaran wuu jiraa. National Transformation Planka waxaa ku jira qeybo kamida oo loogu talagala arrimahan in looga shaqeeyo, way ku jirtaa. Dabcan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha qorsheynta maamul goboleeda iyo wasaaradaha humanitarianka iyo hay'adda SoDMA intaba way ku wada jiraan. Dabcan si loo howlgeli lahaa, annagu mid noo khaasa waan haysanaa, 5 year strategy plan la yidhaahdo, oo waxaasoo dhan qorshayaashii way degsan yihiin. Laakiin qorshe kastoo la sameeyaa haddaada dhaqaale u haysanin, dee fulintiisu culeyskeeda ay leedahay. Waxaan rabaa inaan anigu meel kalantood arrin aad iyo aad igu taabta ninka la Cabdikariim, muhiim ay tahay in runtii laga hadlo, waa arrinta siyaasadda iyo xaaladaha lagu jiro. Soomaalida wax kastaa siyaasaday ka galeen. Dabcan maamul goboleedyada, dowladda dhexe, systemka aan ku shaqeynaa, federaalka, system runtii nagu cusub waayo. Guud ahaan waa la wada shaqeeyaa, laakiin markii siyaasadda dowladda dhexe lees qabto, maamul goboleedkaasi haddii siyaasadda isqabtaan, adigana waa ku qabanaya. Hadda, for example, maamulka maamuladan kalantodo dhan hadda wada shaqaynteedu aad ay u fiicanta, laakiin maamulka Puntland, Somaliland marka hore u maqnaa. Maamul goboleedka Puntland doorashadii dambe ee madaxweyne Siciid markuu yimiday wixii ka dambeeyey, qorshihii la qaban jiray iyo waxyaabihii laga qaban jiray wuu ka yaraaday. Waxaana keenay waxay tahay, si kastaana isugu dayna, aniga ase Maxamuud ahaan waxaan la hadlay cid kastoon heli karo, wasiir ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, idan madaxweynaha maamulka Puntland ha noqoto. Intaas waxaan ka codsanaya, maadaama ay xaaladan ugu jiraahay, inaan la siyaasadaynin arrimaha humanitarianka. Laakiin unfortunately waxyaabaha igu soo noqday waxay ka mid ahaaday, ilaa aan siyaasadda ka heshiino dowladda dhexe, wax wada shaqaynaho aan la yeelanayno wax federaal ka socda ma jiraan. Marka dabcan maamulka Waqooyi Bari isagu dekan la'aan hayso, oo wixii loo marsiin lahaa waxaa la marsiiyaa ama Boosaasa la marsiyaa ama dhinaca kale la marsiiyaa, laakiin isaga wada shaqayn buuxdo oo guud ahaan dowladda iyo khaasatan hay'adda SoDMA jirto. Dabcanna waan rajaynaynaa in aysan culays ka imaanin inaan iyaga wixii loo qabanayahay aan access u helno. Aad ay u mahadsanta.
Way, aad baa umahadsantaa, wasiir Xigmaawi. Haye, 3 daqiiqa adiguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha Shaataxa horta ku bilaaba, wuxuu yidhi policy ma jiraa? Wuu jiraa policy, humanitarian policy wuu jiraa, laakiin policyga humanitarianka wuxuu fuli karaa marka policyga siyaasadda laga heshiiyo. Inta badan marka siyaasadda laysku hayo, humanitarianka wuu adag yahay in responsigiisa uu soo degdego. Taas marka intaasa odhan lahaa. Su-aashii kaloo Yuusuf oo Heritage una weydiiye ahayd, sidee wax soo saar loogu bedeli karaa dhaqaalaha qurba joogta? Horta qurba joogta markooda hore waa laba nooc. Generationkii horetee Soomaalida iyagu waaweyn qurbaha tegey, dadkaas horta waa baaba'een, waa dhinteen. Waxa soo haray waa generationkii labaad oo generationka la yidhahda say wallahi say wallahi. Marka calaaqaad badan lama lahan dadka waddanka joogo Soomaalida. Marka waxaa la rabaa horta middaas inay aad ugu baraarugto qurba joogta. Generationka labaad iyo midka saddexaad ah xiriir badan lama lahan dadka waddanka joogo. Waalidku ahaa qofka xiriirka waddanka la lahaa oo ilmaha waxay soo shaqeeyaan intuu ka qaada dhihi jiray adeer iyo abti iyo ha loo diro. Marka waalidkaas hadduu meesha ka baxo, generationkaas kaleeto wuxuu ku xisaabtamayaa wixigaana iska leh. Marka meeshaas aaday u adag tahay in lagu xisaabtamo qurba joogta xaggeeda waxa ka imaanayo. Laakiin haddii la helo, waxa qurba joogta ka imaanayo waa wax individual ah, waa biilal la soo diro oo shakhsiyaad loo soo diro. Lacagtaas waxay anfacaysaa keliya circulationka suuqa inay dhaqaajiso, oo 300, 500 oo lasoo diray iskuulkii ku bixiyo, raashin ku gato, guri kilaa ka bixiyo. Marka financial circulationka iyo lacagtaas wax badan ka taraysaa, laakiin way yartaa lacag qurbaha laga keeno investment weyn oo la sheega lagu bixiyo.
Hinda waxay tiri raashinkan lasoo qaadayo diyaaradaha. Hal waa la qabaa, Hinda waa la qabaa. Annaga caqabad badan waxaan ku qabnaa raashiimaha gargaarka ee Carabaha laga keeno. Maraakiibaa lagu soo qaadaa, Muqdishaa la keenaa. Soo Muqdisho marka lagu dejiyo, annaga awood uma lihin, isteejadeenna awood uma lahan aan ku soo qaadano mar kale. Sababta waxay kaaga baahan tahay inaad soo qaaddo markab kaleeto, doon ku soo qaaddo, markab ku soo qaaddo, lacag badana kaaga baahan tahay. Waxaa suuragala markaa costiga uu ku fadhiyo waxa lagu siinayo iyo waxa lagu soo qaadaya inay isla eg tahay. Ana marka waxaan ku talin lahaa halkaas markay taagan tahay in ay SODMA oo ah, ma aragta, xiriiryaha halkaas ay ka shaqayso gargaarkaas Carabaha ka imaanayo in lagu soo dejiyo isteejyada dekadaha leh. Tusaale, annagoo kale Hobyo waa lanagu soo dejin karaa. Hadday Hobyo ay shaqaynaynina, maraakiibta ay ka cudur daartaan, Boosaasaa lanagu soo dejin karaa, Kismaayo waa loo geyn karaa. Laakiin raashiin Muqdisho la geeyey, markab raashiin Muqdisho la geeyey oo anigaan u baahanahay, dee ma soo qaadan karaa, dhaqaalihiina ma hayso. Taas marka waa caqabad jirta waaye. Marka waan baraarujinayaa, ma aragtaa, meeshaas. Dabcan safaaradaha iyo markaan u tagnana arrinkaas in wax laga qaban karo iyo noo sheegaan. Marka intaas oga bixi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Haye, Wasiir Xijaar.
Laha dadka qabaan sida iga muuqata waxay xoog saarayeen SODMA iyo sida u shaqaynaysa iyo laakiin waxaan anigu qabaa dadda waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda, wakaaladaha iyo muxuu ahaa wasaaradaha jira. Marka hadday wasaaradaheenna iyo wakaaladaheenna hay-adaheenna oo dhammi ay hagaagsan yihiinna, way hagaagsan tahay. Haddii ay idiin muuqato wasaaradaha iyo hay-adaha kale Ubay la mid tahay. Marka wax iyada u gaara oo anigu aan u malaynayo iyaga inay u gaar tahay ma jiraan, laakiin institutionkeenna balaanka ama qorshaha u dhigan unbay la mid taho lagula xisaabtamaa. Taas waa mid. Midda labaad, sida raashinkan iyo hadda waxa la keenaya macaawinada kusoo gaaraan, ayaan dhaweyd Waqooyi Bari waxaa noo yimi qola Sacuudiga ah. Marka qolahaasaaba nidaamkoodu aan isniri marka waa ka fiicnaa. Waxay yidhaaheen wixii aanu soo diri lahayn waxaa laga gadayaa magaalooyinka Waqooyi Bari baa raashinka laga gadaya. Waxay iyagu soo kiraystaan marka shirkado. Shirkadahaasay waxay odhanayaan taga raashinka ganacsatada meesha u yaalla Waqooyi Bari magaalooyinkooda waaweyn yaalla baa laga gadayaa, qiimahana iyaga u goynaya oo qiimahay u goynayaan. Taas marka waxay sahlaysaa mucaawinooyinkan la keenaya hadda lalahaa dekedaha laga soo dejiyo ama dhulka lama soo marin karo ama lama geeni karo Koonfur Galbeed lama geeni karo. Qorshahaasaa ka fiicnaa oo ah in laga gado Baydhabo, ganacsatadeeda laga gado oo qoladan hay'adaha keenaya. Marka waa kula talin lahaa SODMA wixii ay helayso inay tiraaho ha laga gado meesha intii wax la geyn lahaa, shirkadana ay u samayso. Intaas kusoo kordhin lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad u beeqaamisay duniya. Haye, warkaas maxaa kaaga baxay? Maxaase warkaaga ugu dambeeya aad dhihi lahayd? Waynu gabagabadii baan joognahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga warkayga waxaan u malaynaa inaan hormarsaday. Markaan soo qaato su-aashii Sheekh Yuusuf oo kaleeto, waxaa aan horumarin lahayn ama aan mar walba lobbying u samaynaa haddaan nahay bulshada rayidka, maalgashiga oo minimarketyada iyo suuqyada la gelinayo ganacsatadeena gudaha iyo dibadda dadka jiraba, in maalgashiga laga sameeyo meelaha horumarinta ah, beeraha iyo xoolaha, kalluumaysiga la geliyo si wax soo saarka uu bato. Midda kale oon u sheegayo saaxiibkan Talxa oo kale waxa waaye wuxuu ka sheegay Afgooye iyo waa run, waana ku bilaabay. Waxaa jira kanaal Afgooye ilaa Buulo tago oo lix degmo maro oo la dhaho Primo Secondario. Kanaalkaasayto ilaa dowladdii dhacday wax laga qabtay male. Micnaha meelaha la rabo inay dowladdeena ku fikirto waay. Kanaalkaasayto waxa waaye Wax soo saarkiina waa looga faa'iidaysan lahaa, fatahaadiina way ku yaraan lahayd, ilaa biyaha isagay raaci lahayd. Waxa kaaga sii daranoo jiro, mashaariicaa jirta oo wasaaradda beeraha hoos tagayo, webi qodistii oo kale, mashruucii biyaha u qaybinayo beeraha oo kale. Hadda waxaa jirto Shabeellada Hoose waxyaabaha ka dhaca waxay tahay beero waaweynaa nin iska samaystay maalqabeen eh, beertii dadkii hoose oo dhan biyihii wuu ka xirtay, asaa samaystay biyo xireen u gaar ah. Yacni dowlad kontaroosha loo baahan yahay. Wasaaradda beeraha waxaa la rabaa waxyaabahaas inay ka fikirto. Midda kale oon kuu sheegay oo guddoomiyaha Sodmano ka dhawaajiyey, ugu dhow ugu yaraa wuxuu yidhi 200 oo ceel ayaa ceelasha mostly 170 marka la fiiriyo. Annaga xog ururinteennii oo jan ay soo saartay waxa waaye waxay u fadhiyaan farsamo yar, qaarkood farsamo yaray u baahan yihiin oo dadkiina waa aragtay. Waxa kale oo wasiirka uu ka dhawaajiyey, aniga intuu ka socdo wasiirka may inta maa tahay Dhuusamareeb. Okay, wasiirka wuxuu isagana ka dhawaajiyey MCH-yada, MCH-yadu ka dhawaajiyey. Fiiri hadda abaaraa laga saadaalinaya. Abaartan abaarihii hore way ka ballaaran tahay. Abaarihii hore gobol iyo laba gobol iyo ku ekeed. Abaartan waxa waaye min Zaylac ilaa Raaskambooni waaye. MCH-yadii waxaa la sheegay inay xirmeen oo USAID-kii maalgelin jirta eber tahay. Abaar markay dhacdo dadkii magaalooyinkay imaanaya, magaaladii haddii kuwii horeba ay xirmeen oo weli lagama sii fikiraayo in muxuu ahaa haye. Waxyaabaha ugu daran oon aragno waxa waaye marka barakacayaasha ay imaadaan, barakacayaasha intay soo socdaan oo soo barakacayaan gaadiid ma loogu talagalaa waay gaadiid lagu soo. Waxaa ognahay qoys shan iyo lix ah inay saddexba oo ilmaha carruurta ah ku dhammaadaan iyo dadka waayeelka ah ay meesha ku ruqdaan. Marka waxaa waxyaabahaas oo dhan intaan sheego oon iri systemka early warning systemka in la xoojiyo oo system gaar ah ay laga dhigo. Waa ka shaqaysaa Sodma, laakiin waxaa la rabaa in la xoojiyo oo satellites loo sameeyo oo regional ahaato, state aan ahayn. Tan kale oon sheegay waxa waaye su'aalaha oo soo noqnoqday inay jirto xiriirku inuu gaabis yahay. Xiriirka stateyada iyo federaalka markay noqoto humanitarian waa gaabis, waa la siyaasadeeya, sidii la rabay ma u socdaan. Qaylo dhaanta maalin kastayna soo gaarta. Annaga waxa waaye waxaan dhahnaa dowlad kaa gacan dheer. Annaga waaba ujeedin magaceena waxaa la dhahaa rayid. Rayid muxuu tari karaa bulshada rayidka? Hadda markii meeshaan la fadhiisanayo waxaa leeya yaa wasiir ah, yaa bahalkii ah, qof jaga haysta le la fiirna. Anigii ka shaqada badnaa salka dambaa liigeena, waxaa leeya bulshada rayidka waay. Marka taasna waa jirta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa waqtigii layna siiyey waa qaadanay. Waxaan rabaa inaan maareeyahan fursadda ugu dambeeya siin doonaa. Maarey, waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo, laakiin xusuusin yar aan kuu sameeyo.
Horta jaanis badan uma helin su'aalihii haddaay su'aalaha, laakiin laba su'aalo ugu muhiimsaneeday, midna Dalxa, midda kalantoodoo gabadhi walaashay. Dadka diyaaradaha la kiciyo oo raashinka lagu qaado, horta diyaaradaad aragteen 2023 ama 2022 dhammaadkeedii, 2023, 2024 bilowgeedii ayay ku ekaayeen. Maxay marka diyaaradahaas ahaayeen? Shabaabku wuxuu xiray magaalooyinka u badan koonfurta, wuxuu u diiday accesska, u diiday raashin inuu galo, u diiday dad inay waxgeeyaan, u diiday meel kastoo u diiday. Sidaad dareemi kartaan u badan Baay iyo Bakool, Xudur, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Hiiraan, waxay u diideen in la galo. Lacag kastoo qofku heestahay raashinkii ma helayo. Horta dadka waxaa la rabaa, moogtahay adiga duruufta annaga aan ku shaqayna annagaa og, waa anaga annagaana weydiisa. Diyaaradda hadday 20,000 tahay, iska daa hadda 5,000, 7,000, waxaa laga hadlaa, waxay ka qaali ka fiican tahay dhowr looroo raashina oo dadka tuuladaas soo gaaro. Maxaa yeelay waxay u diideen inay wax u galaan. Qof kasta way ogtahay. Diyaaradahan kicinnay waxay kalantoday ahaayeen diyaarado dhaawacya lagu soo qaadayo. Waxaa ogtihiin 2023 bilowgeedii, 2022 dhammaadkeedii, Dowladda Soomaaliya dagaal ay gashay, Shabaabku waxay bilaabeen qaraxyo ay ka samaynayaan magaalooyino badan oo u badnaayay inta badan Hiiraan iyo Gedo. Waxay dhacday in dhaawacyadii qaraxyadaasi lagu soo qaado. Hadda dhaawacii diyaaraddiyaan loo kicin maana leeyihiin dad wax kaloon hayi karnaaba iska gaabnayba, maadaama dhaawaca aan lagu daaweyn karin meesha uu ku dhaawacmay, waxaan ku qasbanaynay qaraxyada dhaawacyadaas in lagu soo daldalo. Waxaa kaleentada diyaarada u kicinay dagaal ka dhacay 2023 bilowgeedii magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaan ka soo qaadnay dhaawacyo gaarayo 300 iyo dheeraad dhaawac gaarayo oo dad rayada ah oo madaafiic lagu garaacay oo shiishkii qoryaha liif saarka ay ku dhaceen, ciyaal yaryaroo kubad dheelayo, maamo gurigeedii joogto. Dadkaasaan ka soo daldalayna. Diyaaradaha arkaysiin markoo la qaadayo on purpose loo qaadaa, laakiin looma qaado diyaarada fanfan iyo loo qaadaya maa. Taas markaa taas uga baxo, dabcan Ustaad Dalxa arrinta uu sheego ah maxaa looga shaqayn la'yahay webigii, maxaa looga shaqayn la'yahay beerihii, hay'adda SoDMA kale wax quseeya maahin, waa dowladoo dhan, waa shacabka, waa cid kasta ay waxaan doonayn inaan ka shaqaynana waay. Webigii hadda wuuba soo guraba Shabeelle, waxaan u malaynayaa marka hore badda ku diri jiray, hadda meel yaroo ku egyahay. Marka dabcan waxyaabahaan u baahnaa inaan ka wada shaqayno waaye hay'adaha iyo waxa wax bixiyane qaabkay u bixinayaan. Dabcan muddo dheer dalka Soomaaliya dowlad kama jirin, aadaan uga shaqaynaa. Arrinta aan ku soo gabagabaynaya waa tan marka. Walaalayaalow Soomaaliyey, runtii xaalad adagaa lagu jiraa. Dabcan anigu tan siyaasadda ka hadli maayo. Hadda raashinka Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa lagu soo dejiyaa magaalada Muqdisho. Waa run, dhibaato weyn lagu hayaa. Waan jeclaanahayn inaan ku soo dejinno, waan jeclaanahay inaan Boosaaso ku dejiyo, waan jeclaanahay inaan Berbere ku dejiyo, waan jeclaanahay inaan Kismaayo ku dejiyo. Horta kow, bismillahi raxmaan, Joyce malihid adiga ninka raashinka kuu soo qaaday oo aad ka codsatay raashinka, haddana meel heble iigey, markabkaagu qayb halkaa ku dejiya, qayb kale ma dhigi kartid. Dhinaca kalantoodna yaa ii soo helaayo ciro inaan ka dejiyo raashina hadda soo socdo oo imaanayo, oga hadda inuu imaanayo, yaa ii soo helaya inaan Berbere ka dejiyo, igala shaqeeyo inaan dadkii Awdal iyo dadkii meelaha fogfog gaara la gaarsiiyo? Yaa igala shaqaynaya? Soomaalida wax kastaa siyaasada ka dhigtay. Yaa Boosaasaan rabaa inaan ka soo dejiyo oo Waqooyi Bari ilaa iyo Puntland ilaa iyo Galmudug ka quudiye, yaa igala shaqaynaya in maamuladaas ay igala shaqeeyaan inay dadkii alaabtaasi ka soo degto oo si muta loo qaybiyo? Waxaan doonaynaa waxay tahay inaan annagu kaliya inaan isha lagu soo taagin kaliya SoDMA, inaan isha isku taagno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa cid kasta oo rabto inay hawsha socoto wax ka ogaato, waxaa looga shaqeeya hay'adahan oo kaleeto volunteer waay. Cid kasta hay shaqaalay u tahay, aniga kaliya shaqaale kama ahi. Waxaa la rabaa marka haddaan idiin sheegay in maanta xaaladda lagu jiraa 4 milyan dad ku dhow ay marka hore IDP ahaayeen oo ay joogaan Garowe ka soo bilow Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ay daadsan yihiin oo dadkaynii xoolo dhaqatada iyo beeraha ahaayeen, hadda ilaa iyo 5 milyan ay runtii dareen baahi ama abaartaanu ay saamays, oo ay 2 milyan oo ka mida ay inay galaan marxaladda emergencyga ay u dhowdahay. Waxaan doonaynaa waxay tahay inaan dadkeena badbaadsano, ka wada shaqayno. Wax noo wada yaallo waaye, maamul goboleed ha dhihin, dowlad dhexa ha dhihin, qof shacaba ha dhihin. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Arrintaasna in naga kaalme u baahano.
Waay, wasiir, hal daqiiqa haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin.
Dhegeysana please.
Horta qodobka u dambeeya waxaa rabaa, Maxamuud, inaa idhaahdo in Boosaaso ay ka soo degaan oo Hobyo ay wax ka soo degaan annagaa kuu guarantee garaynayno, laakiin adiga guarantee nooma samayn kartid waxa Muqdisho laga dejiyey inaad noo keeni kartid. Marka taas waxaa rabaa inaan kuu guarantee gareeyo. Haddii Deni idin isku fiicnan, Deni annagaa isku fiican. Annaga wixii Waqooyi Bari iyo wixii Puntland lahayd iyo wixii Galmudug lahayd ba Boosaaso iyo Hobyo intaba ka dejinayno. Dowladahana waa la hadalnaa, diyaar u yihiin arrintaas. Marka waxaa rabnaa message inaan ku dhiibo. Message kaleetana aan raba inaan dhiibana waxay tahay in dee waddanka la isku furfuro horta aaday muhiim u tahay. Xilli waxaa lagu jira gudub raaleha, xilli waxaa lagu jira aad u adagan. Waxyaabaha qaarkood haddii la siyaasadeen waa problem. Hadda inta aan ognahay way fiicnaan lahayd dee federaalkii halkan inuu maanta fadhiyo, aad u fiicnaan lahayd.
Waxaa xiran degmooyinka qaarkood yaa waxay u xiran yihiin duulimaad siyaasad yihiin. Degmada Doolow oo kale oo Jubbaland duulimaadkeedu wuxuu xiran yahay siyaasad u xiran yahay, dadka waa ku dhibaatoonaya. Aniga igu dhacday, aniga 21-kii bisha hooyadii baa waxay ku dhimatay Beled Xaawo. Way ku xanuunsatay, halkaana ka baxay, waa gaari waaye sababta diyaaraddu waa xarunta, waana soo qaadi waaye, Muqdisho waa keeni waaye, anigiina waa u tegi waaye, ayadiina meeshay ku dhimatay. Ilaa haddeertan xataa weli uma tegin. Marka dowladda lafteeda waxaan ka codsanaynaa in garoomada la fasaxo. Haddii shalay Axmed lala dagaashan, Axmed airportkiisa wuu shaqaynayaahe, airportada kaleete ee dadka caadiga leeyihin ha loo fasaxo. Intaasna waa mahadsantihiin.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan ka cududaaranayaa qof kasta oo rabay inuu hadlo, waa waqtiga inoo saamixi waaye.